Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame, Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah bisha Abril 2, 2024, waxaan halkan ku duubay in aan dadka la socodsiiyo. Waxaad ogeydeen khilaafkii soo kala dhex galay Awdal State. Markaanu khilaaf soo wada gallay, waxaanu sameynay Awdalland State. Awdalland State waxa aa mid ahaa xildhibaano, waxay leedahay golo fulin, waxa ay kala joogeen meelo kala duwan. Waxaan rabaa shacabku inay ogaadaan in Awdal Movement ka dambeysay Awdalland, ujeedadeeduna ay tahay khilaafkan Muqdisho ka dhacay ee Awdal State iyo Awdal Movement inaan shacabka tuso in dadku, hadday noqoto beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi, sideedaba dad walaalo ah oo wada dhashay ay yihiin, oo ah inaan iyo abtigii degaan ahaana aan sibana u kala maarmin. Waxaan rabaa dadku haddii mar wax khilaaf yimaadana, khilaafku waa shar. Haddaba si looga baxo arrintaa iyada ah, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka degaanada inaan gaarsiiyo Awdalland State inay noqon karto optionka aynu haysano ee lagu midoobi karo ee wax lagu wada qabsan karo. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka dhagaysanaya, dadka ka soo jeeda degaanadaas, beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi, waxa aan ku waaninayaa inay gacmaha isqabsadaan, inay isku dareen noqdaan, inay ka shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, hadday xildhibaano noqdaan iyo hadday wasiiro noqdaan intaba, iyo degaan ahaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan halkan page-ka ku arki doontaan codbixin ku saabsan midka ay dadku u arkaan in lagu midoobi karo beeluhu oo ay wax ku wada qabsan karaan, oo ah Awdalland State iyo Awdal State, oo lagu talagalay dadku inay bal iyagu go'aankooga aan dareenkooga na siiyaan. Page-ka Radio Borame, Somali Canadian TV na aad ka arki doontaan. Waa anigoo Tafqatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.